Waayeelkan iyo dhallinyaradan oo isugu yimi kulan ayaa cambaareeyey waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Komishanka Caymiska Qaranka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, taasi oo shirkad caymis oo lagu magacaabo Ammaano kooto ugu xidhaysay inay keligeed caymiso gaadiidka dekedda ka soo degaya iyo weliba kuwa gelaya. Waxaanu guddoomiyaha komishanka caymisku Saleebaan Bukhaari uu gebi ahaanba aanu meelna kaga xusin shirkado kale oo caymis oo jira, kuwaasoo kale ah Horn of Africa Insurance oo ay leeyihiin qoyska reer Caabi Faarax iyo weliba Takaful Insurance. Badan shirkadood ayaa shirkadda Ammaano horteed ka shaqaynayay guud ahaan Somaliland, waxaanu meel laba kaga xusin guddoomiyuhu waraaqdaasi uu soo saaray. Waayeelkan iyo dhallinyaradan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu wax ka qabto arrinkani kootada ah oo aan suurtagal ahayn, maadaama shirkadaha caymisku caalamka oo dhan ka jiraan, ruux kastaana uu la macaamilo shirkadda uu doonayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta halkan waxaanu iskugu nimaanu ka hadlaynaa shirkadda caymiska ee Horn Africa oo muddo 4 sannadood ka shaqaynaysay gobolkan Saaxil. Caymiska marka la leeyahy ama insurance-ka, dee waa wax private ah, qofka bini aadanka ee kuu doonuu geli karaa. Shirkaddaasi iminka 4 sannadood bay shaqaynaysa. Waxaa nagu maqaalaha ama la soo saaraybo uu soo saaray ninka leeyahay waa guddoomiye Bukhaari, warqad lagu xidhayo shirkadda 4ta sannadood shaqaynaysay oo mid kaloo 3 bilood wax ka badan aan shaqaynayn loogu furayo. Waxa ayaan daraa, dee waddan dimuqraadiya baynu nahay, ismaynaan qabsan. Dee qofku wuxuu doono oo sharcigaa dastuurka u bannaynayo ayaa dee xaq uu leeyahay. Nin tacab, qofku markuu tacab ka baxee meel ku soo tabco, haddii la yidhaahdo shirkad baa lagugu dul sameeyo taadani shaqayn maysana, dee horta wax macquula maaha. Qofka ama sharci baa lagu kaxeeyaa ama dee sida shuuciyadda xoog lagu kaxeeya. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay odayaasha ka soo jeeda gobolka Saaxil, waar sharkadda nimankaa qurbajoog iyo qolqoljooggaaba ay samaysteen ee magaca ku leh waddankee ilma Caabi Faarax, taariikhday Somaliland u soo hooyeen ayaanaan samayn karin intayada kaloo dhani, ilaa United Nationka ay ka soo hooyeen Somaliland taarikhdooda. Maanta in la yidhaahdo iyagoo waddankii waxgeliyey oo dadkii constitution u sameeyey ay wax iskaga bixiyaan, intaa u soo sameeyey, haddana la yidhahdo waa lagaa xidhay xafiiskaagii, horta wax la qaadan kara maaha. Aw Caalin wuxuu yidhi, haddii ay tollima baaqsato oo la istixgelin waayo, nin waliba tabtii u yiqiin haw tallaabsada buur. Waar Somaliland waa dad isu tegey, waa dad constitution samaystay, waxbay ku kala baxayaanoo u qoran. Waar bahashayaan dee gondaha laga bilaabin, waxbaanu xeerinaynaa. Dadka Ilaahay gobolkaa ku abuuray baanu maalin walba dhagaha iyagaa waxa ku soo dhacaysa: hebel baa halkaa wax ka furtoo loo diiday, heblaayaa halkan wax ka doontoo la xidhay. War waxaana wax la qaadan karaya ma ah. Waar Somaliland baanu leenahay, war bal Somaliland taariikhya inaga burburin. Waar maanta waxaanu leenahay, waar sharcigaa sidiisa ha loo daayo, ummadda dimuqraadiyaddeeda ha loo daayo. Waa caymise, nin waliba ku doono ha galo oo cidna yaan koota lagu xidhin dee illa waa isqabsasa wixii ka badanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan doonaynaa maanta inaan kaga hadalno arrin yaroo cusub oo aanaan la yaabnay oo aanaan filaynin oo ka soo baxday guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, ninka lagu magacaabo Bukhaari. Bukhaari baryahanba wuxuu la carcararayay sidii dhidaran kadkiciyey shirkad yar oo 5 bilood oo qura jirtay, Somaliland ka jirtay. Shirkadda waxa la yidhaaho Amana Insurance waxay ka go'satay oo ay ka go'day Takaaful, isagoo shirkaddaa doonaya inuu oo sheerna la yeeshay, doonayana lacag gaara inuu ugu rito akoonka. Waxa uu yidhi maanta, isagoo marka hore hoosta ku watay warqad deg dega oo iyadoo shirkado kale ay ka jiraan Somaliland, ayuu yidhi waxaan shirkadda u samaynayaa caymis ay gaara uga qaadanayso dekadda Berbera gawaadhida ka soo baxay iyo kuwa gelaya muddo sanada. Sharcigaas meel ka soo baxay lama garanayo, siday qandaraaska ku heshay lama garanayo.
Shirkadda waxa la Horn Africa Insurance 4 sannadood bay jirtay, Somaliland bay ka shaqaynaysay, way shaqaysaa, gawaadhi kalea ku jirta. Waa reer Berbera ayay ka soo jeedaa, Somaliland bay ka soo jeedaa. Waxa weeyaan dad muwaadiniin baana leh. Waxaan la yaaba yaabaa la yaab kale waxa weeye, de marka la isu badheerayo, dee kolley waa dadku way isu badheeraa, way jirtaa. Marka warqadaas waa warqad yaroo badheera. Warqadda waxaa ku qoran Amaana Insurance ayuunbaa wax ka caymin kartaa Berbera. Waxau yidhi shirkadda Amaana Insurance oo 4 bilood oo qura jirtay ayaa gawaadhidii ka soo degaysa dekadda iyo kuwa gelayaba cayminaysa. Waa wax lala yaabo weeyaan. Adduunka ma jirto shirkad gaar oo leedahay shirkad heblaayo halkaa cayminaysa keligeed. Waa wax lala yaabo weeyaan. Waxyaabahaas hadda kolley doodeeda way socotaa. Shirkaddan waa shirkad gawaadho hore ku jirtay, shaqaynaysay, 4 sannadood shaqaynaysay. Kolley shirkado kalena way jiraan. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, kolley waa la isaga dambayn doonaa. Ganacsatada reer Somaliland ee doonaysa in gaadiidkooda loo caymiyo oo sharciga loo mariyo, sharcigaas ayuu marka hore hay-adda caymiska qaranku soo saartay inay ku hagto dhammaan shirkadaha Somaliland, shacibka Somalilandna ay shirkadaha galaan oo gawaadhidooda hantidooda caymiska geliyaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in la yidhi shirkad qura ayaa si kedisaa, weliba xalibaa si kedisaa lagu soo saara. Haddii la odhan lahaa hore shirkadaasaa caynkaa noqonaysa, shirkadaasaa caynkaa noqonaysa, oo lasii xayeysin lahaa, ma yaateenba.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu la hadallo ninka la yidhaahdo Albukhaari ee caymiska Somaliland haysta. Waa ninka yidhi shirkada 4 sannadood shaqaynaysay ha la xidho, mid kale oo iyaduna, maxaa la yidhahdaaye, 5 bilood jirtay ha lagu bedelo. In aan ogolayn in dee shirkaduhu tartamaan oo shirkaduhu ay dee wax wada yeeshaan oo ciddii, ma garanaysaa, iyadu kusoo baxda ay meeshii dee ka shaqayso. Cid koota loo xidhayaana ma jirto. Kootadaa uu leeyahay shirkad baan u xidhayaana anagu ma ogolin. Halkuu asagu geenaya asagaa yaqaana, soo maha? Laakiin waxa weeyaan nin weyn oo mas-uul laga dhigo wax loo dirsaday inuu yidhaahdo midaan anigu wax ku leeyahay oo dani iigu jirtaa baan u xidhayaa gaadiidka, ma garanaysaa, ee dekeda ka soo dega iyo wixii gelayaba, taasi mid la qaadan karaya maaha. Dadka uu wuxu diidayna waxa weeyaan 4 sannadood bay meesha ka shaqaynaya, waana Berberada asalka ahayd, dadkii meeshan u dhashay weeyaan. Ayuu yidhi kama shaqayn karaan, ciddaan anigu doonaya ka shaqayn karaysa yaa ka shaqaynaysaa. Arrintaana aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waxaanu aqbali karnana maaha. Insurance-kana sidiisaba waxa weeyaan cid la qasbi karaa ma jirtee. Qof waliba insurance-ku doonayaa buu tegayaa oo iska diiwaangelinayaa oo gaadiidkiisa iyo naftiisa iyo wuxuu doonayaba ka insurance garaysan karaya. Cid la qasbaa oo adduunka jirtaana ma jirto.
Waxaa wax lala yaabaa, waxa isweydiin leh, waanu arkaynaa waxyaabaha dhacay. Afar qolo intaasoo bilood baa ay shaqaynaysay baashan, 4 sannadood mid shaqaynaysay, iminka 5 biloodna waxaa caymisaa la leeyahay. Xaq ma u leeyahay qofka? Miyaan la odhan karin xaq ma u leeyahay? Waxaan waa ku dayma ee hanagu dayna. Waxyaabo badan oo horaa nagu daydeene hanagu daynaanu idin leenahay. Xaqna nooguma lihidin. Shirkadda ilma Caabi Faarax ninka xidhaya inta waraa u soo qaato ama kacaymiska haystee soo samaysanaya iminkow, cidi kaa yeeli mayso, xaqna uma lihi. Waxaanu ku leenahay adeerayaal, ma adeerayaal, tan wax badan baanu iska dhowrnay. Waa la hadlayaa madaxweyne, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa, nin walba waa u sheegaynaa. Adeerayaal, ha noola imanina waxaasoo kale.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.